Inaad si dhammaystiran u ilaashato Ilaahay wuxuu kugu fardiyeelo, kugu waajibiyey. Qodobka saddexaad aan ku dardaarmayo, an takuuna qariiban min ahli alcilmi wa kibaari alculamaa, in aad noqoto mid ku dhow dhow dadka ahlulcilmiga ah iyo culimada alla yaqaanka ah ee diin iyo cilmi iyo alla kacabsi lagu tuhmayo, inaad ku xidhnaato oo tala weydiiso oo aad cilmiga wax ka weydiiso oo aad wixii shaki kaa gala weydiiso. Badbaado weyn baa lagu hubaa. Marka qodobka afaraad een ku dardaarmayo waxa weeyaan an yakuuna laka wirdun yowmiyu, inaad leedahay cibaado wardi ah oo maalinla ah oo habeenla ah. Qur-aanka intaa maalintii ka akhri, salaadaha sunnayaasha tuko, adkaarta subax iyo galabtii ilaasho, jamaca masaajidka haddaad nin tahay ku ilaasho, habluhu salaadaha.